Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaab alxaj. Darsigeenna wuxuu ka bilaabmayaa ixraamka iyo axkaamta la xidhiidha. Waxaa sunno ah qofku intaanu ixraaman xajka ama cumradaba inuu maydho. Waxaa kaloo sunnaha ixraamashadiisu salaad dabadeed inay dhacdo. Salaadaasi ha noqoto salaad farala ama salaad sunnaa, haddaanu waktigaasi ahayn waktu karaaha. Wuxu uhi musanifku raximah llah: wayatajaradu, wuu iska dhar tirayaa alrajulu ninku cinda alixraami, markuu ixraamanayo, can ilmakhiiti buu iska dhar tirayaa, dharka loo fasilay qaabka jidhka iyo xubnihiisu ay u samaysan yihiin. Wayalbasu wuxuu xidhanayaa oo sunnaha inuu xidho isaaran hoosgunti iyo waridaa'an iyo dulhuwad abyadayni, labadaasi oo cadcad, weliba inay cusboonaadaan ayaa fiican, haddii kale inay nadiif noqdaan. Marka sidaynu arki doonno, ninka xaj ama cumro ixraamta waxyaabaha xaaraanta ka waxaa ka mida inuu xidho athiyaab almufasala calaa qadri albadan aw calaa qadri cudwin minhu bixaythu yuxiitu bihi, inuu xidho dharka loo sameeyey qaabka uu jidhku u samaysan yihi, ama xubin xubnaha jidhka ka mida ama xubnaha jidhka laba ka mida ama qaar ka mida qaabkay u samaysan yihiin mare u samaysan. Iminka shaarka oo kale sida qaarka sare ee jidhku u samaysan yihi buu u samaysan yihi, surwaalkuna qaarka hoose oo kale. Marka dharka noocaasa ayaa makhiidka looga jeedaa, loogama jeedo makhiidka wax kastaoo la tolay oo duni ay martay loogama jeedo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yalbasu lmuxrimu alqamiisa wala saraawiila wala alburnusa wala alkhufeyn. Qofka ixraamane xidhan maayo qamiis, xidhanna maayo surwaal, xidhanna maayo alburnus, waa qamiiskii koofiyadda lahaa, khufna xidhan maayo. Marka dharkaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku sheegay labuu isugu jiraa: dhar sida qaabka jidhka oo dhan u samaysan sida qamiiska, iyo qeyb jidhka ka mida qaabkeeda mid u samaysan sida surwaalka oo kale iyo khufeynka. Iyo marka mar haddii dharka noocaas aan loo ogolayn, saynu arki doonno, inta aanu ixraaman dharka hadduu xidhay waa inuu iska saaro. Ila isagoo xidhan hadduu ixraamto waxay noqonaysaa in ixraamkii iyo oo ah gudagalkii xajka ama cumrada iyo dee dharkii aan loo ogolayn inay isku soo gaadhaan bay ayay arrintu noqonaysaa. Marka intaanu ixraaman waa inuu iska saaro oo iska bixiyo, waa waajib taas. Dharka waxaa la mida waxyaabaha qofka muxrimka aan loo ogolayn oo dhan, inta aanu ixraaman waa inuu ka fogaado horta oo uu ka dhex baxo. Waa waajib waxyaabaha qofka ixraaman inuu ka dheeraado. Inuu ka dheeraadaana suurtoobi mayso intaanu ixraaman ka hor inuu iska fogeeye mooyaane. Walihada bui wayatajaradu rajul cinda alixraam, ay cinda iraadat alixraam, markuu doonaya inuu ixraamto, wujuuban can ilmakhiid. Muxuu xidhanaya haddaba dharka noocaasa haddii loo diiday? Dharkaa loo diiday wixii aan ahayn o dhan wuu xidhan karaa, laakiin sunnu waxa weeye inuu xidho laba go' oo midna uu guntado midna uu dusha ka huwado, waa sunna taas. Dharkan kale laftiisa qaabkan uu samaysay qaab aan uu xidhan karaa. Hadduu khamiis guntado ama uu surwaal tusaale ahaan dusha ka huwado, xaaraan kama aha. Oo maryaha qaabkaa u fasilana u tolan waxay xaaraan ka yihiin marka qaabkii loogu talagalay u xidhown.
Ayay mamnuuc ka yihiin. Waxaa kaloo sunnaa markaa labadaa go inay caddaan noqdaan, waajib maaha, waa sunna. Laba madmadow xataa hadduu xidho xajkiisu waxba noqon maayo, ama laba cascas. Inay cusboonaadaan baa fiican, haddii kalena laba nadiifa inay noqdaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi liyuxrim axadukum fii izaarin wa ridaa'in wa naclayn, midkiin ha ixraamto isagoo xidhan gunti iyo dulkahuwad iyo laba kabood. Imaamu Axmed iyo baa wariyey. Faslun, fasalkan wuxuu kaga hadlaya fi maxduuraat alixraam. Qofka waxaa ixraamka sababtii xaaraan kaga noqda, yaani waxyaaba marka hore xalaal u ahaa laakiin markuu ixraamto xaaraan ka noqonaya. Wuxu uhi wayaxrumu waxaa xaaraanka cala lmuxrimi qofka ixraamtay ee bixajin aw cumratin aw bihima, xaj ama cumro ama labadoodaba, casharatu ashyaa, shayaal oo tobana ayaa ixraamashada sababteed qofka xaaraan uga noqda. Alawalu lubsu lmakhiit weeyi, waa inuu xidho dharka loo fasile loo tolay qaabka uu jidhku u samaysan yahay ama xubnaha qaarkood siday u samaysan yihiin, sida qamiiskii, shaarhkii, garankii, surwaalkii, mid dheer iyo mid gaaban, khufkii, qufaazeynki oo ah kuwan gacmaha la gashado. Waxaasoo dhan looma ogola. Waxaana loo ogolayn saynu sheegnay markuu u xidho sidii muctaadka ahaydee loo bartee loo xidhan jiray. Laakiin hadduu qamiiskii dusha ka huwado ama uu gunti ka dhigto tusaale ahaan, wax dhibaataa ma laha taasi. Saacadda iyo fargalka iyo suunka iyo waxyaabahaas iyagu dhib mala, waa iska xidhan karaa. Marka waa ninka gabadha iyada waa loo ogolaya inay xidhato dharka dhammaantiiba, dharka asturayo dhan waa xidhan karta. Waxaan loo ogolayn inay xidhato dharka loo tolay wejiga oo ah niqaabka, iyo dharka loo tolo labada gacmood oo qufaazeynka, labadaasumaan loo ogolayn. Wathaani, shayga labaadeen loo ogolayn qofkay xaraamtay waa taqtiyat ra's, waa madaxiisa inuu daboolo ama barhkiiba. Min arajuli, xaalo arrintaasi nin xaggii ay ka ahaato, nin uu sameeyey arrintaas. Macnaa hadday gabadhi samayso madaxeeda iyada inay dabooshaa waajibbaabay ku tahayba oo asturto ay qarisa, lakiin arrintani ninkay xaaraan ka tahay. Marka ninka waxaa xaaraan ka ah an yastura ra'sahu bimulaamisin yucaddu saatira, inuu madaxiisa ku qariyo shayga laba shardi laga helo. Shardiga koobaad oo ah inuu yahay wax madaxiisa taabanaya, iyo shardiga labaad oo ah inuu yahay wax curfi ahaan iyo caadi ahaan loo yaqaano inuu madaxa asturo, sida cimaamadii iyo koofiyaddii iyo waxyaabaha noocaasa, Masar oo kale inuu madaxa ku xidhay. Iyo rasuulku wuxu uhi laa yalbasu lqumusa wala alcamaa'ima, khamiis iyo cimaamado xidhan maayo. Marka cimaamadda waa waxaa madaxa lagu duubo, wixii kale ee markaa madaxa astura caadatan ee taabanayana waa looga qiyaas qaatay. Ninkii isagoo Carafo taagan hashiisa ka dhacay ee dhintay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaa tukhamiruu ra'sahu faina yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Waa meyd la kafnayo, haddana rasuulku wuxuu yihi madaxiisa ha daboolina, waayo maalinka qiyaama waxaa la soo saaraya isagoo talbiyadaysanaya, isagoo muxrima uu dhintay, qof walibana wuxuu dhintay baa lagu soo saaraa. Shayga haddaba madaxa uu ku qariyey haddaan caadi ahaan saatir loo aqoon, wax madaxa lagu asturo caadi ahaan haddaanu ahayn, waxba yeeli maayo. Hadduu gacantiisa madaxa saa u duldhigo, dee madaxii way qarinaysaa ama qayb ka mid ay qarinaysaa, haddana looma diidana, waayo dee shardigu wuxuu ahaa an yastura ra'sahu bimulaamisin yucaddu saatira caadatan. Caadatan gacantoo madaxa la duldhigo madaxii baa la asturay ama la qariyay, dee lama idhahda taas.
Waxaa la mid ah hadduu biyo quuso oo biyahaasi dee madaxiisii ay qariyaan, waa saatiro madaxii qariya waanay taabanayaan, laakiin saatir maha caadatan, waa caadatan madaxa lagu qariyo maaha. Waxaa la mid a dee hadduu hoos harsado guri ama gaadi, hadduu isaguna mulaamis baanu ahayn, wax taabanayaanu ahayn, xataa hadduu taabanayana waxba yeeli maayo, oo guriga saqafkiisa uu madaxa la gaadhayo ama gaadhiga saqafkiisa uu madaxa la gaadhayo, wain laa yucaddu saatiran caadatan, wax saatiro madaxa lagu asturo maaha. Oo nebigu calayhi salatu wasalaam xajat lwadaac maraa loo hadhaynayey, sidaa ku timi xadiidka Muslim uu wariyey oo saxaabada qaar ay dul hayeen. Waalwajhi min almar'ati waa kaa labaad bay la socotaaye. Wa taqtiyat lwajhi, wejigii in la qariyo la daboolo ayaan loo ogoleyn qofka ixraaman. Min almar'ati daboolistaasi xaalo gabadha xaggeeda ay ka ahaatay, oo gabadha wejigeeda inay ku qariso wax taabanaya, saatirna oo caadatan wejiga inuu asturo loo yaqaan looma ogola, sida niqaabka inay xidhato iyo burqaca iyo waxyaabaha inay xidhato. Rasuulku wuxu uhi walaa tantaqibu almar'atu almuxrima walaa talbasu alqufaazeyn. Gabadha muxrimadda ahi niqaab xidhan mayso, qufaazeynka oo labada dee gacmood waxaa la geliyaana xidhan mayso oo looma ogola. Hase haatee waxaan taabanahayn wejigeeda way ku asturi kartaa, sida maro ay sidaa isugu soo dayso wejiga aan taabanahayn. Waana samayn jireen sidaa saxaabiyaadku ragga ajanabiga ka ahay markay soo maraan. Wathaalithu arrinka saddexaad ee muxrimka aan loo ogolayni tarjiilu shacr, timaha feedhistooda weeyi, shanlayntooda, timaha madaxa iyo kuwa garhka, biduhni lagu feedho in la subko, walow subagaasi tiib iyo udug yaanu lahaane. Maxaa loogu diiday ninka muxrimka ahi inuu timihiisa intuu dhaashiyo haddana uu subko uu feedho? Arrintaasi timihiisay jilcinaysaa, waanay qurxinaysaa, markaa nooc tarafuha bay noqonaysaa, nooc raaxaysi ah oo qofka muxrimkaana looma ogola taas. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala odhanaya atawnii shucthan gubra, isagoo malaa'igta Ilaahay subxana wa tacaala u ammaanaya xujaajta Carafa taagan. Waxay yimaadeen, waan u yeedhay, waxay yimaadeen iyagoo basaasaysan oo khubra boodh leh. Marka hadduu timihii markaa subko oo uu feedho, dee taasaa meesha ka baxaysa. Marka waa inay laba wada socdaan, tasriix iyo biduhn. Laakiin timihii haddii uu feedho isagoo aan subkin, saliid iyo subag iyo waxa aan marin, taasi waa makruuhun bay yidhaahdeen iyadu. Labadu markay wada socdaan baanay bannaanayn, feedhis subkida ay la socoto. Waa iska ilaalin jireen saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim, sida Qays ibnu Sacad oo kale laga soo wariyey. Xagga markaa dhaashiga, kiriimada iyo waxyaabaha noocaasa, jidhkiisao dhan wuu marin karaa, timaha madaxa waxaan ahaynna waa marin karaa, mar haddaanu tiib iyo udug lahayn. Hadduu udug leeyahy isaga looma ogola. Wuu maydhi karaa qofku jidhkiisa, qofka ixraamani timihiisana wuu maydhi karaa. Nebigaaba calayhi salaatu wasalaam maydhay isagoo ixraaman. Waraabicu arrinka afraadan loo ogolayni xalquhu waa timaha xiiristooda. Xalqiga waxaa looga jeedaa isaalatu shacr, timi inuu suuliyo, ha xiiro, ha gubo, ha rifo, biayi ariiqin kaan, inuu wax timaa iska gooyo uu iska suuliyo looma ogola qofka ixraaman. Ilahay baa walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu. Timuhuna waa timaha jidhka oo dhan, kuwa madaxa, kuwa garhka iyo kuwa meelaha kale kaga yaal. Ragga iyo dumarkuna arrintaa waa ka siman yihin mar hadday ixraaman yihiin. Haddii markaa uu u baahdo inuu timo dhibaato haysata awgeed uu suuliyo, Sida inay injiri ka gashay oo kale oo ay dhibayso ama xanuun awgii, waa u bannaan tahay, fidyaanu bixinaya mar haddii arrintaa xaaja keentay. Waalkhaamisuna taqliimu ladfaar, waa cidiyaha suulintooda, isaalatuha baa looga jeeda, faraha gacmaha ama kuwa lugaha in laga suuliyo isna lama ogola, waayo waa qeyb ka mida jidhka oo korto oo kobocda. In la iska gooyaana waa nooc isnadiifin iyo tarafuh raaxaysi ah. Wasaadisuna aiibu uduga weeye. Qofka ixraamane markuu ixraamto laga bilaabo udugu inuu isticmaalo looma ogola, fii badanihi aw fii thawbihi daahiran aw baatinan, xataa inuu cuno wax udug leh, jidhkiisa inuu mariyo, maradiisa inuu mariyo, rag iyo dumarkuna arrintaa waa ka simayn. Xataa haddaanu isagoo waxba urinahayn looma ogola. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi walaa talbasu min athiyaabi shay-an masahu zacfaraanu aw warsun. Ha xidhanina markaad ixraaman tihiin maro markaa zacfaraan la mariyey ama geedka kale warsiga la idhaahdo. Ninkii rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo tiib iyo udug ku dhammooqan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ama aiibu aladii bika fakhsilhu halaaa maraat, udugan ku marsan saddex jeer iska maydh buu ihi. Markaa qofka ixraamo looma ogola, laakiin waa markaan loo ogolayna dee uu ku dambaabayaa ee axkaam ay ka dhalanaysaa waa markuu u qastiyo. Haddiise uu dabayle ay ku soo tuurto ama khasab lagu mariyo ama inuu xaaraan yahayba aanu garanayn, waxba laguma le, fidye iyo waxaasi ka dhalan maayaan. Waayo ninkaa isagoo jaahile ismariyey oon garanahayn inuu xaaraan ka yahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam iska maydhuun buu yidhi, muu odhan fidyaa lagugu leeyahy. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa wariy, xadiid Yacla ibnu Umaya weeye. Wasaabicu arrinka toddobaadee qofka ixraaman xaaraanta ka ahi qatlu saydi weeye, waa ugaadha dilisteeda. Saydkana waxaa looga jeedaa asayd ulbariyi baa looga jeeda, ugaadha beriga ku nool ama berri biyoodka ah, ta biyaha ku nool iyadu kuma jirto. Ilahay baa uhi xurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruma, ugaadha beriga waa laydinka xaaraam yeelay intaad ixraaman tihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda waantum xurum. Waxaa kaloo shardi u ah saydka ama ugaadha berigu inay noqoto ma'kuul, miduu hilibkeedu xalaal yahay oo dee duurjoogna ah, shimbir ha noqoto ama ugaadh kale ha noqote. Marka inuu dilo looma ogola, inuu ugaadhsadona looma ogola, yaanu dilinbe uu soo qabsado. Inuu gacantiisa soo geliyan xataa bannaanayn inuu iibsado ugaadha cidi soo qabsatay, ama haddii loo hibeeyo inuu aqbalo, ama inuu ammaan ahaan u haysto, waxaasoo dhan looma ogola. Xataa ugaadha inuu didiyo looma ogola. Qof ugaadha dilaya inuu arrintaa ku caawiyana looma ogola mar hadduu isagu ixraaman yahi oo u tilmaamo ama hubkii uu ku dili lahaa iyo qalab ku qabsan lahaa uu ammaanaysiiyo. Wamaa xaruma qatluhu xarumat alicaanatu calaa qatlih. Waxa inaad dishaa xaaraan adiga kaa tay, cidda dilaysana inaad ku caawisaa xaaraan bay kaa tahy, sida bani aadamka oo kale. Oo markii Abu Qataade oo la socda saxaaba aan ixraamnayn dameer farow uu dilay, nebigu saxaabadii wuxuu ku yihi aminkum axadu amarahu an yaxmila calayha wa ashaara ilayha, waa mid faray oo yidhi ugaadha inoo soo qabo miyuu ku jiraa ama u tilmaamay qoladiinan ixraaman. Qaaluu laa, waxay idhahdeen maya. Qaala fakuluu maa baqiya min laxmiha, mar haddaydaan idinku qayb ka ahayn ugaadhsigeeda oo ninkaan ixraamnayn uu soo qabsaday, hilibkeeda waxaa ka hadhay cunay buuri rasuulku alayh salatu wasalaam. Bukhaariyo Muslim baa wariya can Abi Qataada. Marka qofka ixraaman Qof aan ixraamnayn ugaadha uu soo qabto ma cuni karaa? Xadiid kale xukumkaa laga qaadanaya. Hadduu qeyb ka ahaa qabashadeeda, walow tilmaanna ha noqotee, ma cuni karo. Haddii kalese oo aanu isagu shaqo ku lahayn, qof aan ixraamnayna uu soo qabtay, waa cuni karaa. Qofka muxrimkii ugaadha uu gowracaa waa xaaraan, waa bakti oo kale, isaguna ma cuni karo, cid kalena ma cuni karto, ila waa debx iyo gowrac xaaraan ka ah. Ugaadha markaa biyaha ku nool iyada waa loo ogoliyey, oo uxila lakum sayd lbaxri wa tacaamu mataacan lakum walisayaara. Ugaadhu hadday berri biyo tahay marna ay biyaha gasho marna beriga ay joogto, iyaduna ma banaana, takhliiban lijaanib ataxriim. Waxaa xukunka qaadanaysa dhinaca xaaraannimada. Wathaaminu, arrinka sideedaade xaaraankaa qofka ixraaman waa caqdu nikaax, waa inuu guur markaa xidho oo naftiisa u xidho, isagu guursado, ama cid kale uu xidho, tusaalahaan wakiil uu ka noqdo, ama weli oo isagoo muxrima inantiisii iyo ciddii weligu ahaa ma bixin karo. Walaa yankixu lmuxrimu walaa yunkaxu walaa yakhtubu, uri nebigu calayh isalaatu wasalaam, sida Muslim uu wariyey min xadiidi Cuthmaan. Qofka ixraamani ma guursan kara isagoo ixraaman, lamana guurin karo. Gabadhii oo ixraaman markaa lama bixin karo. Walaa yakhtub, mana geed fadhiisan karo, gabadha halay guuriya ma odhan karo. Laakiin gabadhiisii uu furay rajcada ku jirtay isagoo ixraaman waa soo ceshan karaa, ila taasi guur cusub maaha, waa guurkii horeo lasii wadaya une. Gabadhii markaa ixraamnayd iyadoo ixraaman ninkii aan ixraamnayn waa loo hoyn karaa. Ama ninkii ixraamnaa gabadh aan ixraamnayn waa loo hoyn karaa. Hoyntu iyadu waxba yeeli mayso, ilay caqdu nikaax maaha oo meherin maaha. Wadcigiiyo galmadiina looma ogola de, isna waa kan sagaalaad been la ogolayn. Wataasicu alwatu waa galmada, oo qofkii markaa xaj ama cumro ixraamnaa galmo looma ogola, xaaskiisa iyo addoon iyo qof kala toona iyo noolo kala toona looma ogola. Oo Ilaahay baa yidhi: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajku bilo gaara buu leeyahy, bilahaa qofka xaj ixraamta rafath looma ogola. Rafathku waa galmada iyo muqadimaadkeeda, waxyaabaha ka horeeya intuu way soo gelayaan. Haddii xataa gabadhu iyadoo aanay ixraamnayn ninka inay ka ogolaato maaha hadduu ixraaman yahi, waayo dee xaaraan bay ku caawinaysaa bay noqonaysaa. Walcaashiruna almubaasharatu weeye, waa inuu markaa taataabto qofkii ixraamnaa lamaanihiisa bishahwatin masxuubatan bishahwa, xaalo mubaasharadaas ay tahay mid ay shahwa la socoto. Haddaanay shahwa la socon dhib male, de uu gacan qaadi karaa xaaskiisii iyo addoontiisii, ama dee suu tusaale ahaan usoo qabto ama suu u kaxeeyo oo aanay uga lumin fi lxaj aw fi lcumra. Laakiin taabasho markaa dee shahwa ay la socoto ayaan loo ogolayn. Oo inuu mehersadaababa loo diiday gabadhe, maxaad u malaynaysaa inuu taataabtana? Dee ka sii daran. Oo inuu mehersado maxaa loogu diiday? Leanno arrintaasi waxay waddo u tahay galmadii aan la ogolayn. Taataabashadaa wadda ahaan uga dhow galmada aan la ogolayn. Wakadalika in qofkii xaraamnaa uu gacantiisa iyo wax lamida isticmaalo iyadana looma ogola, oo marka kalaa waanay bannaanayn, hadduu ixraaman yahayna dee kasii daran. Marka 10-ka arrimood baan loo ogolayn bu uhi qofka ixraaman. Haddaba maxaa ka dhalanaya 10-ka arrimood hadduu sameeyo mid ka mida ama qaar ka mida ama dhammaantoodba qofkii ixraamnaa, maxaa ka dhalanaya ee axkaama?
Fii jamiici dalika buu ihi, kaa la soo sheegay oo muxaramaadkaa dhammaantii alfidyatu baa ka waajibtay. Wayajibu waxaa waajibaya fi jamiici dalika, ay fii ficli jamiici dalika alfidyatu, fidya ka waajibtay. Qofka cudurdaar ha u geeyo ama cudurdaar yaanu u geynin, mar hadduu yahay caalim caamida, mid garanaya waxaan inaan loo ogolayn oo samayntiisana u kasay. Tusaale ahaan dhar caadiya inuu xidho u baahday qabow awgii ama kuleyl awgii, ama inuu timi iska xiiru u baahday dulin iyo wax galay awgii, ama tiib buu u baahday tusaale ahaan dawo uduguu ku jiro maqsuudi xanuun awgii, dee cudurdaar awgii buu isticmaalay soo ma, haddana fidyadii waa lagu yeelanaya oo sida aayadda lagu sheegay fi suurati albaqara iyo xadiidkii Kacb ibnu Cujraba, oo markuu xanuunsaday injirtu ay gashay nebigu timaa iska xiir buu ku uri, fidyadiina wuu sheegay inay fidya ku waajibayso. Laakiin ka warrama qofkii ixraamnaa hadduu sameeyo waxyaabaha loo diiday isagoo is-ilowsan inuu ixraaman yahayba uu ilowsan yahay, ama isagoo jaahiloon garanaynba waxaan inuu xaaraan ka yihi, marka labaa loo kala qaadaya. Waxa uu sameeyey inuu yahay itlaaf, baabin, waxaan loo ogolayn baabiintiisuu baabiyey, sida ugaadh buu dilay, waa itlaaf soo maa, timi buu iska xiiray, cidiyii buu jaray, fidyadu way ku waajibaysaa, ilow ha u geeyo ama ha u cabdiye. Waxay la mid tahay bay leeyihiin qofka xoolo dad ay leeyihiin baabiiye isagoo is-ilowsan, amaba se waxa weeyaan jaahila, magdhowgu miyuu kaga dhacayaa ilowga iyo jahliga? Kaga dhici maayo. Adoon arkahayn qof moobilkiisa haddaad ku istaagto oo uu jajabo, dee magdhowgii uu kugu yeelanaya. Marka mar haddii maxduurkan waxaanan loo ogolayna qofka ixraamin uu sameeyey uu yahay itlaaf, baabin, jahli iyo sahwi kuu doonayaba, nisyaan kuu doonayaba uga dhacee, fidyadii way ku waajibaysaa. Haddii aanu itlaaf ahayne istimtaacu yahay maxdi iyo tarafuh, wax inuu raaxaysi yahay loogu diiday, sida udugii laysmariye iyo dharkii xidhashadiisa loo diiday iyo madaxii in subag lagu feedho iyo jimaaci iyo almubaashara bishahwa iyo kuwaasoo dhan hadduu qofka jahli u geeyo ama ilo u geeyo fidya kumay waajibin. Marka labadaasaa loo kala qaadaya. Hadduu jahlan aw nisyaanan u sameeyo, waxa uu sameeyey hadduu itlaaf iyo baabiin yahay fidyadu way ku waajibaysa. Hadduu istimtaac iyo tarafuh yahayna fidya kuma waajibayso. Waayo ilaa caqda nikaaxi buu yihi, guurka xidhistiisa mooyaane, falaa fidyata fiih, fainahu laa yancaqid, maxaa yeelay isagu ma guntamayaba, wujuudu ka cadami. Qof ixraaman baa guursaday oo mehersaday ama la meheriyey, guurkaasi maba ansaxayaba, laa yasixu, maba guntamayaba, maba mehersama, meher ma xidhmayaba. Mar haddaanu xidhmaynba waxba aanay ka dhalan, fidya kama waajibayso. Waa maxduurka aanay fidya ka waajibin. Tobanka arrimoodee qofka ixraamaan loo ogolayn ka aanay fidya ka waajibini waa caqdu nikaax, waa xidhista guurka. Sababta aanay uga waajibinna waa taa uu inoo sheegay musanifkii oo fainahu laa yancaqid buuri, liannu yaqtadi alfasaad. Nahyiga laysu diiday baa keensanaya maxay? Fasaad. Oo laa yankixu lmuxrimu walaa yunkaxu walaa yakhtubu, soo nebigu alayh salatu salaam o dhan. Mar haddii guurkii layska nahiyey, dee nahyigu wuxuu keensanayaa guurkaasi inuu yahay guur faasid oon xidhmayn oon guntamin. Waayo tobankaa haddaba loo diiday qofka ixraaman, qofka ixraamkiisii xaj iyo cumro kii uu yahayba miyay burinayaan? Maya. Tobanka mid ka mid ah ayuunbaa buriya marka shuruud gaara laga helo. Inta kaleba ma buriyaan. Qofka xajka ka jabi maayo, cumradiina ka jabi mayso. Ka buriya waa kee? Waa alwatu fi lfarj, galmada un, taasunbaa burisa. Walaa yufsidu ixraamka ma buriye buuhi ila alwatu, galmada mooyaane, fi lfarji, farji cid looga galmoodo Oo mid markaa mumayiza oo caamida oo caalima oo mukhtaari hadduu sameeyo, xajkiisu wuu fasahaadaya. Goor buu fasahaadaya? Idaa waqaca qabla taxalluli alawali, xalaalowga hore hortii hadduu dhaco. Oo xajku wuxuu leeyahy laba taxallul, oo qofka xaj ixraamtay maalinka 10aad ee ciid uladxaa, yowm alxaji alakbar, saddex arrimood laba ka mida hadduu sameeyo, xalaalowgii horuu xalaaloobaya. Ka saddexaad markuu ku darana xalaalowgii labaad buu xalaaloobaya. Saddexdaa arrimood waa maxay? Tuurashada jamratulcaqaba, 7 dhagax inuu jamratulcaqaba ku tuuro maalinkaa 10aad, iyo dawaafka oo ah dawaaf alifaada, dawaafkii waxa weeyaan xajka, iyo xiirashada. Saddexdaa laba ka mida hadduu sameeyo, xalaalowgii horuu xalaaloobay. Oo macnaheedu waa maxay? 10kii shay ee xaaraanta ka ahaa qofka ixraaman xalaal bay u noqonayaan marka laga reebo alwad, galmada marka laga reebo, dumarka marka laga reebo, xalaal bay u noqonayaan 10kii. Xalaalowga labaadna goormuu xalaaloobayaa? Waa marka ka saddexaad uu ku daro tuurashada jamratulcaqaba, xiirashada iyo dawaafka. Saddexdaas laba markuu sameeyo xalaalowgii horuu xalaaloobayaayo, wixii ixraam kaga xaaraantimoobo dhan baa xalaal u noqonaya marka laga reebo dumarka. Ka saddexaad maruu ku darana dumarkiina xalaal bay u noqonayaan. Marka masaladaasi masale kale aynagaga xidhanoo, galmadu goormay burisaa xajka? Waxay burisaa xalaalowga hore hortii haddii ay dhacdo. Laakiin xalaalowga hore dabadii haddii ay dhacdo xajka burin mayso. Oo saddexdaa laba ka mida isagoo sameeyu galmo sameeyey. Markuu saddexdaa laba ka mida sameeyo galmadu miyay u bannaantay? Maya, uma banaana. Wuu sameeyey, xajkiisi buri maayo. Xajkiisu muxuu u buri waayey? Wuxuu u buri waayey dee xajka mucdamkiisii iyo badankiisii baa tegey soo maha, oo in yar baaba u harhsanba. Marka xajkii badankiisii uu soo sameeyey waxba aanay uga harhsanayn la odhan maayo arrintaasu ku buray. Waayo galmaduna cumradana way burisaa. Shaaficiyadu waxay qabaan intaanu dawaafin cumradii horteed wuu ixraamtay isagoo weli aan dawaafin buu galmo sameeyey, iyadoo waa la isku waafaqsanyay inay cumradiisu burayso. Waayo dawaafkii uu sameeyey intaanu sacyin, sacyiga aanu samayn buu galmo sameeyey, iyadana sida saxiixa ah cumradiisu way buraysa. Wuu dawaafay qofkii cumrada ixraamnaa, wuu saciyey isagoo weli timi iska xiirin ama aan iska gaabin ayuu galmo sameeyey. Madaahibtu taa waa isku khilaafeen. Madhabu shaaficiya wuxuu leeyahay waa buraya, cumradiisu way buraysa, ila rukun baa u hadhsane xiirashadii ama gaabintii ah. Waa jiraan madaahib qaba sida xanafiyada iyo xanaabiladu waxay leeyihin maya, oo cumrada arkaanteedii badankeedii mar hadduu sameeyey dee wuxuu la mid yahay kii bacda taxallul alawal galmo sameeyey buu la mid yahay, cumrada badankeedu waa u dhamaatay. Waayo walaa yakhruju bixi maayo buu uhi almuxrimu kii ixraamnaa minhu, ixraamkii ka bixi maayo, bilfasaadi inuu fasahaaday kaga bixi maayo, bal yajibu almudiyu fiihi, bal yajibu calayhi almudiyu fiihi. Waa masale kale. Waa inaga nidhi xajka ama cumrada waxaa quriya fasahaadiya waa maxay? Waa alwatu soo maa, waa galmada. Galmadii buu sameeyey, xajkiisi baa fasahaaday ama cumradiisa. Qof ixraaman buu ahaaye, ma iska dhaqaaqaya, ma odhanaya dee aniga xajkii wuu iga burayo ama cumradii waa iga burto, waxba ima harsanee, dee anuu hawlahayga kalaan iska qabsanaya? Maya, weli wuu ixraaman yahi, wuu sii wadaya. Sida dadka xajkoodu uu sax u yahay usii wadaan buu usii wadaya, intuu u harhsanayd inuu sameeyo waajib bay ku tahy.
Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi waatimu alxaja walcumrata lilah, xajka iyo cumrada dhammaystira mar haddaad bilowdaan. Xaj iyo cumro dhexda lagaga taga lama ogola, faral iyo sunne kuway doonayaan ba ha noqdaan. Manuu kala qaadin Ilaahay xajka iyo cumradii saxiixa ahaa iyo xajka iyo cumradii faasidka ahaa. Marka waa la wadaya, waana sida saxaabadu ay fatwoodeen, Cabdilaahi ibnu Cumar iyo Cabdulaahi ibnu Camr ibnu Alcaas iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas. Qofkii xajkiisa fasahaadiyey inaanu halkaa kaga hadhayne inta u hadhay uu dhammaystirayo. Cid saxaabada ka midoo markaa khilaaftayna lama sheegin. Waay Ibnu Abi Shaybana musanafkiisa ku wariyey aharka, culamo kalena waa wariyeen. Markaa saa awgeed bu uhi musanifku walaa yakhruju bixi maayo ee almuxrimu minhu, nusugii xaj iyo cumre kuu doonayaba ha noqde ka bixi maayo, bilfasaadi kaga bixi maayo inuu fasahaaday awgeed. Bal yajibu calayhi almudiyu fii faasidihi, bal waxaa waajib ku ah kaa faasidkaa inuu sii wado oo uu dhammaystiro ka saxiixaba siduu u dhammaystirayo. Waay halkan wuxuu kaga hadlayaa masalada ku saabsan fawaadka. Qofka goormaa la odhan karaa xajka wuu dhaafay? Waxaa la odhan karaa marka isagoo ixraaman waktigii Carafa u dhaafo, uu ixraaman yahay waktigii Carafana u dhaafo. Alwuquuf bicarafa qofka goormuu ka tegay waktigiisu u dhaafay? Darsigii horeynu kaga hadalnay. Goormaa la odhan karaa qofka ixraaman khalaas Carafi way dhaaftay? Maalinka tobnaad waagiisu markuu beriyo. Qofkan wuu soo ixraamtay, waagii maalinka tobnaad baa u bariyey isagoo weli Carafa aan tegin, khalaas wuquufkii Carafa wuu dhaafay, soo ma? Fawaat baa la dhahda. Maada caleyh, maxaa dushiisa ah? Ma wuxuu odhanayaa mar haddii wuquufkii Carafa uu dhaafay dee xaj ma jira ee waan iska shaqo tegaya, hawlahaygaan qabsanaya? Maya, ixraamashadana uu soo ixraamtay axkaam baa ka dhalanaysa. Wuxuu yidhi waman faataw ka uu dhaafo alwuquufu istaaggii bicarafa, Carafa la istaagayey oo maalinka tobnaad waagiisu u bariyo isagoon Carafo tegin, arrintaasi cudurdaar ha keeno, gaari la jabay, diyaarad ka tagtay, ama cudurdaar yaanu keenin. Carafa way ku dhaaftay, way ku dhaaftay wey, sababta kugu dhaaftay waxaa la eegi maayo, ila waa rukn arkaanta xajka ka mida oo wakti leh. Oo rasuulku wuxu uhi alxaju Carafa, man adraka Carafa qabla an yatluca alfajru faqad adraka alxaj. Rukunka xajka u weyni waa Carafa. Qofka Carafa gaadha inta aan maalinka tobnaad waagiisu baryin, xajkii uu gaadhay qofkaas, inta u hadhay inuu dhamaystiro. Macnihiisu waa maxay? Qofka waaga tobnaad uu ka baryo isagoon Carafo tegin, xajkii uu dhaafay. Waa sida Cumar iyo Cabdulaahi ibnu Cumar baa yidhaahdeen, waman lam yaqif xataa yusbixa faqad faatahu alxaju bay yidhahdeen. Qofka maalinka tobnaad waagiisu u baryo isagoon Carafo tegin, kaa xajka waa dhaafay bay yidhahdeen, sida Bayhaqi biisnaadin saxiix uu ku wariyey. Maxaa haddaba la gudboon qofkaa Carafi ay dhaaftay? Waatana wuxuu yidhi taxallala, horta wuu xalaaloobayaa, wuxuu ka xalaaloobayaa ixraamka, ila wuu ixraamnaaye. Oo muxuu ku xalaaloobayaa? Ma afkumuu ka odhanaya khalaas waan xalaaloobay, mise wuu niyoonaya? Un maya, wuxuu ku xalaaloobaya bicamali cumratin, inuu cumro sameeyu ku xalaaloobaya. Oo ila wuu ixraamaya, ixraamka wuxuu kaga baxaa laga rabaa, muxuu kaga bixi karaa? Mar hadday Carafi dhaaftay wuu cumraysanaya, dawaaf buu la imanayaa iyo sacyi, timin uu iska xiirayaa ama uu iska gaabinayaa, saasuu ku xalaaloobaya. Haddii kale dee aanu cumradaas samayn, waxay noqonaysaa ixraamkii uu soo ixraamtay weligiiba inuu ku jiro, oo wax allaale wixii qof muxrima xaaraan ka ah xaaraan ay ka ahaadaan. Markaasuu isu xalaaleeyo waa inuu cumro sameeyo uu ku xalaaloobo. Marka arrinka koowaad ee qofka Carafi dhaaftay waajibka ku ahay waa kaas, ataxallulu bicumra, bicamali cumra. Arrinka labaadna waa kanoo wa caleyhi waxaa waajib ku ah alqadaau, xajkaa dhaafay inuu qalleeyo. Adoo soo ixraamtay bay Carafi ku dhaaftay, soo maa? Sanadka soo socda weliba dib ugama dhigi kartid, waa inaad xaj qallaa xajido.
Xajka carafadiisu ay ku dhaaftay, faral ha noqdo ama sunno ha noqdo, ku doonayaba ha noqdo, fawaadka iyo dhaafistaa kugu waajibinaysa qallaha. Waa sida Cumar ibnu Khadaab iyo Zayd iyo ay yidhaahdeen, cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna ma jirto. Waxay yidhahdeen yuxilu bicumratin wa calayhi alxaju min qaabilin, cumruu ku xalaaloobaya, waxaana waajib ku ah sanadka dambena inuu soo xajiyo ayaa waajib ku ah. Ibnu Abi Shayba wariyey biisnaadi saxiix. Wa caleyh waxaa kaloo waajib ku ah maca alqadaa'i, qallaha maciisa, alhadyu baa waajib ku ah, inuu ugu yaraan dee neef adhiya oo udxiya gala inuu qalo. Oo hadyigan magaciisa maxaa la idhahdaa? Hadyulfawaat baa la idhahdaa. Waa xoolo la qalayo qofka waxa ku waajibiyey uu yahay dhaafistaa carafi ay dhaaftay. Idan qofkii carafi ay dhaaftay saddex arrimood baa ku waajibaya. Arrinka koobaad, inuu ixraamkii uu xaj ixraamnaa cumro kaga xalaaloobo, acmaashii cumrada uu la yimaado, markuu dhammeeyana saa uu ku xalaaloobo. In sanadka dambe ee kaa ku xiga uu soo xajiyo, xajkiisaa hore faral ha noqdo ama sunna ha noqday, iyo inuu neef qalo. Waana sida ay saxaabadu xukumeen ridwaan ullaahi calayhim. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku qofka ka taga acmaashii xajka wax ka mid a. Acmaasha xajku xagga xukumka waxay u qaybsamaysaa imisa? Saddex: arkaan, waajibaad iyo sunan, sunnayaal. Wuxuu man taraka qofka ka taga ruknan, rukun arkaantii xajka ka mid a, lam yaxila xalaaloobi maayo min ixraami, ixraamashadiisi ka xalaaloobi maayo. Waa qof ixraamto, ixraamkiisu waa ansaxay, deetana arkaantii ka dambeysay ixraamka ayuu ka tegey. Arkaanta loo jeedaana halkan waa alarkaan hayr lmuwaqata, waa arkaanta aan wakti lahayn. Oo arkaanta waktigale de waxaa ka mid ah alwuquuf bicarafa. Alwuquuf bicarafa hadduu ka tago u dhaafo, waktigiisi u dhaafo, isaga waynu sheegnay xukumkiisa, kaa dee fawaat baaba ku dhacayba. Laakiin wuxuu ka tegey tusaalahaan dawaafkii rukunkahaa buu ka tegey, isagoon dawaafinba ayuu iska noqdo, waddankiisi iskaga noqday, ama sacyigiibuu ka tegey, ama xalqigiibuu ka tegey, xirashadii, ixraamkiibuu weli ku jiraa, meeshuu doonaya adduunyada ha ka qabtee. Saasaan u ixraamnaanaya xataa ya'tiya bihi, rukunka uu ka tegey ilaa uu la yimaado, walow bacda siniin. Qof ixraaman buu ahaanaya mar haddii rukun arkaantii xajka ka mid uu ka maqan yahay. Arkaantan tawaafka iyo sacyiga iyo xalqiga iyo taqsiirkuyana wakti ma leh, isagoon samayn hadduu iska soo noqdo qofkii, qof ixraaman buu ahaanaya ilaa uu la imanayo uu samaynayo. Waxaana waajib ku hadda inuu noqdo suu arkaanta u sameeyo. Waman taraka qofka ka taga waajiban, waajib waajibaadka xajka ka mid ah, lazimahu damu, waxaa waajib ku ah inuu neef qalo, camdan ha uga tago ama sahwan ha uga tago, jahli ha uga tago ama isagoo garanaya ha ka tago. Lakiin waxay ku kala duwan yihiin ka ila uga tagaa ama jahli waanu dembaabeyn, ka waajibka ogaan uga tagaana wuu dembaabaya. Marka addam hadday itlaaqaan waa shaat, waa neef adhiya wey ayaa looga jeeda. Cabdillahi bnu Cabaas baa yihi man nasiya min nusukihi shay-an aw tarakahu falyuhriq daman. Qofka waajibaadkii xajka mid ka mida ka taga oo ila uga tagaa ama ogaanba uga tagaa, neef ha qala buuhi. Maalik baa wariyey fi lmuwaطa. Laakiin waajibkii inuu dib ugu soo celiyaa mid faral ku ah maaha. Waajibka waxaa kaba dee neefkaa la qalayo, hadduu waayana dee neefka waxba bedel ka noqdo. Waman taraka qofka ka taga sunatan, sunna sunayaasha xajka ka mida, lam yalzamhu kuma waajibayo bitarkiha, ka tegista sunnaha uu ka tegay sababteed shayun, waxba kuma waajibayo. Hadduu sunno ka tago inuu ku soo celiyaana waajib kuma aha, inuu neef qalaana waajib kuma aha, ajarkii uu ka heli lahaa ayuunbaa seegaya. Faslu fi dimaai alwaajiba. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa dhiigaga waajibkaa xajka dhexdiisa, yacanaa Qalista qofka waajib ku ah fi lxaj iyo asbaabta qalistaas ay leedahay. Waxaa keena inuu waajib ka tago, sida imika tan aynu sheegayno kale, waajibka ixraamashadii buu ka tegey tusaalahaan, ama wuxuu ka tegey uhoyashadii Musdelifa, ama uhoyashadii Mina, layaali ayaami tashriiq, saddexdii buu ka wada tegey, ama wuxuu ka tegey tuurashadii jamaraadka oo dhan, oo neef inuu qalaa waajib ku ah. Waxaa kaloo keena inuu neef qalo waajibiya wax loo diiday dee inuu sameeyo, sida inuu timi iska xeero ama cidiyi iska guro, ama xoolahan la qalayo waa inay xoolo udxiya gala noqdaan, walaa yujziu fi dimaa'i alxaj ila maa yujziu fi ludxiyati, daabit ahaan u qaado. Neef adhiya baa u yar, neef geela ama neef lo-ana uu ka dhigi karaa, dee waabuu ka sii badiyeyba. Wuxuu yihi sheekhu wadimaau dhiigaga alwaajibatu ee waajiba fi lixraami, ixraamasho dhexdeed, khamsatu ashyaa weeye, waa shan shay. Axaduhaa addamu lwaajibu, dhiigga waajibay, in neef in la qalaayo waajibtay, oo bitarki nusukin, in laga tegey markaa nusuk ama waajib in laga tegey sababtii waxa weeyaan u waajibay. Oo qofku hadduu ka tago nusuk, macnaa camal ka mid ah acmaashii oo dee rukun aan ahayn, inuu neef qalaabaa ku waajibaysa. Waxaa ka mida markaa damu tamatuc, qofka mutamatica ah ee cumro ixraamtay haddana xaj ixraamtay sanadkaa laftiisa, dee damu tamatuc baa waajib ku ah. Waayo muxuu ka tegey kaasi oo ka maqan? Dee ixraamashadii xajka uu ka soo ixraaman lahaa miiqaadkiisa ayaa ka maqan, soo ma? Faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadyi buu ilahay. Waxaa la mida qofka xaj iyo cumro isdhexgeliyey qaarinka ah, isagana dee acmaashii cumrado dhan baa maqan dee, oo acmaasha xajkunbaa meesheedii buuxisay, isna inuu neef hadiyo qalaa waajib ku ah. Waxaa kaloo ka mida damulfawaadka, oo qofka dee carafi ay dhaaftay, soo maynaan odhan inuu neef qalaa waajib ku ah. Maxaa ku waajibiyey? Dee waxaa ka tegey nusuk oo alwuquuf bicarafa. Waxaa kaloo ka mida waajib waajibaadkii xajka ka mid ah hadduu ka tago qofku, oo miiqaadkii kamuu ixraamana bilaa ixraam buu iska ayuu ku dhaafay, kumanuu soo noqon, waajib baa ka maqan. Ama dee almabiit bimusdelifa iyo kuwii lamidka ahaa buu ka tegey. Wa huwa buu ihi dhiigga noocani cala tartiibi yajibu u waajibaya, cala tartiibi si kala horeysu u waajibaya. Oo yajibu awalan, marka koobaad waxaa waajib ku ah shaatu neef adhi inuu qalo. Qofka waajib waajibaadka xajka kamida ka tegey. Neefka adhiga maxaa shardu ah baynu nidhi? Neef udxiya gala inuu yihi. Isagoo neef adhiya heli karaya, soom iyo masaakiin raashin la siiye waxa uma leexan karo. Oo yajibu hada dam cala tartiib. Fain lam yajidha, neef adhiya maba helinba, fa siyaamu 10 ayaam, 10 maalmood inuu soomaa waajiba. Halaahatin saddex fi lxaj, xajka uu ku dhex soomayo, sabcatin iyo toddoba idaa rajaca uu soomayo markuu noqdo ilaa ahli uu ku noqdo wadankiisa iyo meeshii uu deganaa. Damu tamatuc ilahay markuu ka hadlaya wuxu uhi faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaami fi lxaj sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Waxaana mustaxaba bay leeyihin inuu maalinka lixaad iyo maalinka toddobaad iyo maalinka sideedaad uu ka dhigo, maalinka sideedaad ka hor dee uu ixraamto. Waayo wathaani nooca labaad ee dhiigga addamu lwaajibu waa dhiigga waajibee ku waajibay bilxalqi, inuu timiis ka xiriyo, watarafuhi, inuu raaxaysi sameeyey, bimacnaa waxyaabihii loo diiday buu sameeyey. Qofka muxrimka wixii aan loo ogolayn buu sameeyey, udug buu ismariyey, timihiisii buu markaa dhaashiyey ama subkay, wuu xeeray, ciddii buu iska guray. Wa huwa dhiiggani cala takhyiir, Si doorgelina buu u waajibaya qofku wax inuu kala doordoortaa loo ogoliyay. Shaatun ima shaatun fayajibu waxaa waajibaya waaxidu min alaaati ashyaa, mid ka mida saddex shay. Imaa shaatun baa waajibaysa neef adhiya inuu qalo, aw sawmu alaaata ayaam, ama neefkaba intuu iska daayo inuu 3 maalmood soomo, aw itasaduqa ama sadaqadaysi bialaaati aasucin, 3 saacoo raashina uu sadaqadaysto oo saka gala, sakaatulfitriga gala, oo calaa sittati masaakiina 6 miskiin uu ku sadaqadaysto, oo qofkii sameeyey waxyaabii loo diiday qofka ixraaman ee laga nahiyey oo waxyaabaha tarafuha ku saabsana. Saddex arrimood buu kala dooranaya: neef adhiya inuu qalo, 3 maalmood inuu soomo, 6 miskiin inuu mid walba siiyo waxa weeyaan nisfu saac oo laba muda. Ilahi waa faman kaana minkum mariida aw bihi adan min ra'si ay faxalaqa shacrahu weeyaan macnuhu. Ka idinka mida xanuunsanaya ama dee madaxaba dhibaata kaga sugantay sida dulin ku jira oo timihiisii xeera baahi u baahday awgeed, fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin, fidya ku waajibaysa soom ah ama sadaqada ama nusuk gowraca. Saddexdaa mid walba qadarkiisa nebigu wuxuu ku caddeeyey xadiida Kacb ibnu Cujra, faxliq buu uhi wasum alaaata ayaam, soomku waa 3 maalmood, aw acim sittata masaakiin, ama 6 miskiin quudi, aw insuk nasiikatan, ama neef gowrac. Markaa saddexaasuu kala dooranaya qofka waxyaabii loo diiday mid ka mida sameeya. Waayo haddaba timaha iyo cidiyaha iyo intee in leeg markuu ka jaro ayay fidyadani ku waajibaysa? Waa 3 iyo wixii ka badan. Walaa taxliquu ru'uusakum, waa la jamciyey moogta, jamcana 3 baa u yar. Hadduu tin qura iska gooyo neef waajibi maaye, waa mud raashina ayaa ku waajibaya. Hadduu laba iska jarana laba mud, 3 markay gaadhaan baa markaa neef in la qalaa ay meesha imanaysa. Wathaalithu nooca saddexaad ee dhiigga addamu lwaajibu waa dhiigga waajibay bilixsaari u waajibay qofka in xajkii ama cumradii laga hor istaagay awgeed. Ixsaarku waa mancu linsaan min itmaami alxaj aw alcumra, waa qofkii ixraamtay oo loo diiday xajkii inuu dhamaystiro ama cumradii inuu dhamaystiraa loo diiday. Waa sidii nebiga iyo saxaabada ku dhacday oo waxaa lagu hor istaagay meel xarama ka baxsan baa lagu hor istaagay oo mushrikiintii baa u diiday, iyagoo cumro soo xraamtay baa halkaa lagu hor istaagay. Shumaysi baa meeshaa imika la dhaa. Marka qofkaana maxaa la gudboon? Halkaa lagu hor istaagay ee tusaale ahaan waad ixraamatay, adoo ixraam baa Imaaraadka lagugu xidhayba ama jiddaa lagu dhinacna uga bixi maysid, muxsar baa tahay. Qof lagu hor istaagay xajka ama cumradii uu ixraamnaa inuu dhammaystirto, waxaa waajibaya fayataxallal buu horta wuu xalaaloobaya halkaa lagu xabisay ee lagu hor istaagay. Mar hadduu ka quustay inuu gaadho xaramkii iyo dhulkii camalka lagu samayn lahaa, halkaa lagu hor istaagay lagu xabisay buu ixraamkii kaga xalaaloobaya, bimacnaa wuxuu niyeysanayaa inuu xalaaloobay. Wayuhdii ay wayadbax wuxuu gowracayaa shaata neef adhya, gowracaana wuxuu u niyeysanayaa xalaalow buu u niyeysanaya, inuu ixraamkiisii ka xalaaloobo ayuu u niyeysanaya. Marka damkana maxaa la idhahdaa? Dam lixsaar. Wain uxsirtum fama staysara min alhadyi, waa kari ilahi subxana wa tacaala. Hadduu waayona dee wixii bedel ka ahaan jiray baa bedel ka noqonaya, hadduu neef adhi uu qalo u waayo. Waraabicu dhiigga afraad addamu lwaajibu waa dhiigga waajibay biqatli sayd, ugaadh uu dilay sababteed u waajibay. Qofka ixraamo looma ogolo ugaadha inuu laayo, xaramka joogta iyo tameelaha kale joogtaba. Hadduu dilo markaa maxaa ku waajibaya? Wa huwa dhiiggaasi cala takhyiir, waa doorgelin buu u waajibaya. In kaana saydu hadday ugaadhu tahay mima lahu milun, ugaadh Xoolaha waxay isku mid yihiin uu ku jiro. Eeg, ugaadhi baa la eegaya uu dilay, laba midkood bay noqonaysaa: inay tahay ugaadh xoolaha laga helay wax isshabahaan, oo dee nebigu uu sheegay calayh isalaatu wasalaam ugaadha neefkaasay isku mid yihiin uu yidhi, sida waraabahoo kale, addabcu saydun wa fidaau kabshu buu yihi nebigu alayh isalatu wasalaam. Waraabuhu waa ugaadh. Qofkii muxrimka hadduu dilana wuxuu isku furanayaa wan, marka wankiiyo waraabihii buu rasuulku isku xukun ka dhigay. Ama saxaabada xukumayba tusaalehaan in ugaadhaa uu dilay iyo neefkan xoolihii ay isshabahaan, suurada guud iyo xagga muuqaalka inay iska shabahaan iyo xagga dabaa'icda. Saxaabadu waxay xukumeen hadduu gorayo dilo, gorayada waxaa xoolaha uga dhigmaa inuu yahay neef geela. Taasay xukumeen saxaabadu ridwan ullahi caleyh. Haddii nebigu aanu xukumin, saxaabadu aanu xukuminna, laba qof oo markaa cuduulah oo Aamina oo arrintaana khibrad u leh ayaa xukumaya oo odhanayaan ugaadhanaad dishay xoolaha kaasay isshabahaan. Almuhim, ugaadha uu dilay xoolaha waxay isshabahaan hadduu ku jiro, saddex buu kala dooranaya: kaa isshabahaan inuu qalo, masaakiinta xaramkana hilibkiisa uu siiyo; inuu iska daayo oo intuu qiimeeyo neefkaa ay ugaadha uu dilay ay isshabahaan qiimihiisa uu raashin ku soo iibiyo, raashinkaa uu sadaqadaysto; inuu taa lafteeda iska daayo oo qiimahaasi raashinka uu goynayo mud waloo ka midaba inuu maalin ka soomo. Hadduu raashinkaasi 30 tusaale ahaan mud goynayo, waxaan ujeeda haddii qiimahaasi 30 mud uu goynayo, inuu 30 maalmood soomo; hadduu 40 goynayo 40 maalmood, hadduu 5 goynayo 5 maalmood, wahaakada. Saddexaasuu kala dooranaya. Xaaladda labaad waa maxay? Ugaadhanuu dilay waxay isku mid yihiinba xoolaha kuma jiraba, markaana labuu kala dooranaya: in la qiimeeyo ugaadha lafteedii, deetana qiimaheeda raashin uu ku iibiyo, masaakiinta xaramka iyo fuqarada uu siiyo, iyo in raashinka mud waloo ka midaba maalin uu ka soomo. Labadaasu kala dooranaya. Ila wax la qalo ugaadhana isku mid yihiin ama isshabahaan ma jireen. Wuxuu yidhi: waraabicu, nooca afraad, addamu waa dhiigga alwaajibu ee waajibay biqatli sayd, ugaadh la dilay sababteed uu waajibay, oo qof muxrim uu dilay. Wa huwa dhiiggani cala takyiir, doorgelin buu u waajibaya. In kaana hadduu yahay asaydu ugaadha uu dilay mimaa ugaadhii mid ka mida lahu milun, xoolaha waxay isshabahaan leh, akhraja wuu saarayaa oo wuu bixinayaa, wuu sadaqadaysanayaa intuu gowraco almithla, ugaadha waxay isku midka yihiin, min anacam, xaala uu xoolaha ka mid yihi, geel iyo lood iyo adhigii uu ka mid yihi. Aw qawamahu, ama taa wuu iska daynayaayo kaa ay isku midka yihiina xoolaha ka mida buu qiimeynaya. Wishtaraa waa iibsanayaa biqiimatihi, qiimaha neefka ay ugaadha u dilay isku mid yihiin lagu qiimeeyey, tacaaman raashin, watasadaqa bihi, raashinkaasuu ku sadaqadaysanaya fuqarada iyo masaakiinta xaramka. Aw saama, ama wuu soomayaa can kulli muddin bedelan, xaalo soomkaasi bedel uu ka yahay can kulli muddin, mud kaste, yowman maalin buu soomaya. Wain kaana hadduu yahay asaydu ugaadha uu dilay mimaa ugaadhii mid ka mida laa mithla wax la midii lahu isaga aanu u sugnaano xoolaha ah, akhraja wuu bixinayaa biqiimati, ugaadha lafteedii baa la qiimeynaya. Marka ugaadha qiimaheeda ayuu bixinayaa, tacaaman raashin buu ku bixinayaa. Aw saama, ama wuu soomayaa can kulli muddin, mud kasta wuxuu ka soomaya yowman maalin ayuu ka soomaya. Waa sida Ilahay kitaabkiisa ku sheegay fi suurati almaa'ida. Wlkhaamisu, nooca shanaad, addamu lwaajibu waa dhiigga waajibay bilwaci ku waajibay, galmo. Ninkii galmo sameeyey xaaraanka ah fi lxaj aw fi lcumra, isna dhiig baa ku waajibay. Wa huwa dhiiggani cala tartiibi u waajibaya, si tartiibsan oo kala horeysa. Fayajibu waxaa waajibaya bihi waciga sababtii awalan, ugu horeyn, badanatu neef geela, oo qofkii galmo sameeyey fi lxaj, rag iyo dumarku doonayaba ha noqdo, Isagoo caalima oo caamida oo mukhtaar ah waxaa ku waajiba neef geela inuu qalo, oo siday ku xukumeen saxaabadu, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo Cabdillahi ibn Camr ibn Caas. Fain lam yajidha, ma helin neef geela, geelba ma jiro ama lacag uu ku iibsado ma hayo, fabaqaratun, waxaa ku waajibaya neef loa inuu qalo. Fain lam yajidha, neef loa haddaanu helin, fa sabcun min alghanami, toddoba adhiya inuu qalo ayaa waajib ku ah. Fain lam yajidha, toddobada adhiga haddaanu helinna, qawama albadanata, neefkii geel ahaa ee ku waajibay baa la qiimeynaya, lacag lagu qiimeynaya. Washtaraa, waa iibsanayaa, biqiimatiha, qiimaheeda, acaama, raashin buu ku iibsanaya, watasadaqa bihi, raashinkaasu sadaqadaysanaya. Fain lam yajid, haddaanu raashin helinna, fain lam yajid, haddaanu raashin helina, saama, waa soomaya, can kulli muddin, mud kasta, yowman, maalin buu ka soomaya. Oo haddii markaa galmadaasi ay fi lxaj dhacdo qabla taxalul awal ama bacda taxalul awal ha dhacde, wakadalika hadday fi lcumra dhacdo cinda shaaficiya. Laakiin madaahib kaloo qaba ayaa jira cumradu inay xajka ka fududahay oo neef ari un ku waajibaya hadduu dhexdeeda galmo sameeyo. Walaa yujzi'uhu, haddaba waxaan qofka ku waajibayaa haddaynu soo duuduubno waa saddex midkood soo maaha: neef la qalo, raashin la bixiyo iyo soom la soomo. Saddexaasi halkay kaga gudayaan? Ma iska soo noqon karaayo waddankiisii markuu yimaado halkan neef ma ku qali karaa ama raashin ma siin karaa masaakiintii oo halku ka tegey uu kaga tegey? Maya. Walaa yujzi'uhu, ka gudi maaye buuhi, alhadyu ay dabxulhadyi, hadyiga qalistiisu ka gudi mayso. Wakada saasoo kale laa yujzi'u, ka gudi maayo, alicaamu, raashin bixin, ilaa bilxarami, xaramka Maka mooyaane. Xuduudda xaramka meel ka midunba hadigaa ku qali karaa. Tana masaakiinta xuduuddaa ku jirta, kuwa degana noqdaan ama kuwa meel kale ka yimi ayuu hilibka siinaya. Raashinkina waa saasoo kale, halkaasunbuu ku bixin karaa. Wadankay baan kula noqonaya waxaas ma jiraan. Masaakiintuna ugu yaraan waa inay noqdaan saddex miskiin ama saddex faqiir ugu yaraan waa inuu gaadhsiiyo. Wayujzihu, waa ka gudaya, an yasuuma, inuu soomo, xayu shaa, meeshuu doonuu ku soomi karaa. Oo soomkii markaa bedelka ka ahaa xoolahaas qalistoodu ay waajibka tahay, meeshuu doonuu ku soomi karaa. Walaa yajuusu, ma banaana, qatlu saydilxarami ui, ugaadha xaramka Maka joogta in la dilaa ma banaana. Walaa yajuusu, ma banaana, qadcu walaa qalcu shajarihi, in la jaro ama la fujiyo dhirta xaramka Maka ku taala ma banaana, mar haddaanu dhib aanu kugu hayn. Dee ugaadha hadday kusoo weerarto si kale aan iskaga celin karin inaad disho mooyaane waad dili kartaa marka, waxna laguguma laha. Saasoo kale hadduu geedki dee mu'diyo waddadii uu ku baxayoo dadkii waddada maraya uu dhibaya, waa la jari karaa. Geedka waxaa lamida shajar wixii jirid labaa la idhaaye, nabaadkina waa la mid, geed yarti iyagana ma jari karo mar hadday xuduudda xaramka ku yaalaan. Waxaana loo jeedaa alladii laa yastanbituhu nnaas, kuwa aanay dadku beeran baa loo jeedaa. Kuwa dadku ay beerteen xaramkabaa ku yaalaan waa la goosan karaa. Haddaad basal ka beerto ama kaaroot ama kuwa Ilaahay uu soo saaray baa loo jeedaa, bani aadamku aanay sabab ku lahayn. Rasuulka laa yukhtala khalaha waay, markaa lama ogolo kaas. Walmuxilu, qofka aan ixraamnayn, iyo walmuxrimu, ka ixraamani, fii dalika, arrinkaa dhexdiisa, sawaaun, waa isku mid, oo qofnaba looma ogolo ugaadha xuduudda xaramka ku jirta inuu dilo ama uu ugaadhsado. Halkaa inay nabad ugu noolaataa la rabaa. Ha ixraamnaado qofkaas ama yaanu xraamnaayn, qofnaba looma ogola dhirta xuduudda xaramka ku taalla inuu jaro, isagoo ha ixraamnaado ama yaanu xraamnaanin. Waxaa kaloo arrintaa xaramka Maka kala mid ah xaramka Madiina kala mid ah, oo dhirta xaramka Madiine ku taal iyo ugaadha joogta iyaduna waa la mid xaramka Maka joogta. Hal mas'aluun bay ku kala duwan yihiinoo dhirtan iyo ugaadhan xaramka Maka joogta iyada fidya ka dhalanaysa dilisteeda iyo dhirtaa jaristeeda, laakiin ta Madiine iyadu la mid maaha.
Waayo xaramu Maka ashaddu xurmata min xarami almadiina. Xaramka Maka waa ka xurmo wen yahay xaramka Madiina, labaduba xurmaha lahaadaane. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.